Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Cumar Yuusuf. Waxaan ahay xubin ka tirsan golaha dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ahay xogayaha guud ee golaha dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo barabagandadii iyo beenta la waday inay tahay waxba kama jiraan. Taasi sax ma ahan. Run ahaantii ummaddan waxa ay wadeen oo beenta ah waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Madaxweynaha sawirkaas aan isla sawiranahay wuxuu ahaa sawirkii nagu casuumay afuraadda dhalinyarada reer Jubbaland. Waxaan ahay aniga qof aqoon leh, kasoo waxbartay Kenya, gaar ahaan Dadaab Refugee Camp. Waxa la sheegayana waa been, waxba kama jiraan. Kuturkuteen ay wadaan waayo dadka, waxba kama jiraan waxaasi. Waxaan leeyahay joojiya barabagandada iyo beenta iniga aad wadiin. Waxaas waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Waxaan ahay nin muwaadin ah ku nool Jubbaland. Waxaas ee dadka wadaan waxaan dhihi lahaa iska joojiya, waxba kama jiraan, waa been arrinkaas. Dacaayad ay wadaan weeyaan. Maamulkii iyo wixii waxay rabaan inay garaafeeyaan, waxaas waxba kama jiraan. Xumaatadoon weeyaan dadkaas, waa dad raadinaya maamulka inay garaafo gaarsiiyaan. Ma aha waxaas waxay sheegeen waa been. Waa anigaagaan hadda nii hortaagan, layna yidhaah magacayga Cabdiwahaab Cumar Yuusuf. Waxaan ku jirana hadda waad aragtaan. Waxaana idin dhahay xalay ama saakay coming soon ama goordhow filo. Hadda meeshaan aad ujeedaan aan taaganahay waa beertii, waa beertii, waa Kismaayo Garden. Kolley waad aragtaan. This is the real wax hadda oo beenbeen ah ama ma ahan, wax hadda beenbeen ma aha. Waad ujeedaan beerta degmada wataa, waad ujeedaan. Waxaan waa been waxay sheegayaan dadka, waxba kama jiraan. Waxaan dhihi lahaa joojiya barabagandada iyo beenta aad wadaan. Jubbalandna horumarkay u diidan yihiin, Jubbaland horumarkeeday diidan yihiin. Alxamdulilah, horumarka Ilaahana gaarsiiyey. Haddana hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah waxaan rajeynaynaa midkaan mid ka sareeya inaan helno, insha Allahu tacaala, oo weliba sida ninka muwaadinka uu u dadaalay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo inuu noo sii dadaalo, insha Allahu tacaala. Waxaad weydiina waa barabagaando, been weeyaan. Waa kan aniga hadda nii hortaagan. Qof walba oo indhahaaga shantaa, cidna waxba kuuma sheegayso. Hebelaasaan ahaa iyo hebelaa kan ahaa ma jirto. Waxaan hadda ku jiro waa live-ka, dhammaan waad u wada jeedaan. Waxaan idin leeyahay asxaabey, hadda saan filaya inaad qanacsan tihiin. Waa ikan aniga waa Cabdiwahaab ninka hadda niila hadlayo. Waad u jeedaan Kismaayo Jet jes jes, wax muran ku jira ma aha. Kismaayo Jet waad u jeedaan, wataa Kismaayo Jet, Kismaayo Jet wataasaa. Waxaan hadda la sheegaya iyo barbagandada iyo beenta intaba waxba kama jiraan. Waxaan idin leeyahay akhyaare, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Joojiya barbagandada aad wadiin. Wabilaahi towfiiq.